رحمة سيقت إلينا من سماوات علا.
Ilmaha inaad guri uga tagto waxaa qiimo badan inaad diin uga tagto. Inaad dhaqaale u samayso waxa uga qiimo badan inaad isaga qof ka dhigto jira oo nool oo muslima. Hadduu qof muslima noqdo oo naftiisa ku kalsoon, meeluu seexdiyo wuxuu cuno isagaa raadacaysanaya. Adiga xilka ku saarani kaa maaha. Xilka ku saarani waxa weeyaan falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo u dardaarmaya carruurtiisii islaamnimo, Nebi Yacquub oo markuu geeriyoonaya u yeedhay oo ku yidhi: "Maxaa caabudaysaan aniga dabaday?" Oo ay u sheegeen Ilaahaad adigu caabudaysa iyo aabbayaashaaba Ilaah. Nimanka caynkaa leh, iyagoo dhowr bilood dagaal ku soo jiray, ayuu ninkani wuxuu rabay inuu hankooda jabiyo. Dabeetana carpetka cas baa la dhigay, sariirtii boqorkana waa loo dhigay. Nin ka midaa soo socdayoo wuxuu la soo dulmaray faraskiisii yaraaye gaabnaa meesha korkeedii. Dabeetana barkin barkimooyinku meesha dhigay buu xadhigga ugu xidhay faraska. Wuu soo dhaqaaqo. Waxay idhahdeen: "Hubka boqorka loolama tago." "Idinkaa ii yeedhay," buu yidhi, "haddaydan rabin waan iska noqon doonaa." Yacni kaana yactazu binafsih, inuu isagu muslim yey, ustaad ilcaalam inuu yahay, waxyigii ugu dambeeye samada ka yimi inuu sido ayuu isu arkayey. Ma u arkayn boqorkan iyo qadifadiisa cascasi wax qiimaa inay leedahay. Saddexda nin nin ka midina siduu u soo socday ayuu dee boqorka hortiisaa la fadhiistay oo laga hadlaaya, sariirta boqorka dhinaceeda kaluu isna fuula. Markaasaa la qabqabtoo lasoo tuuray. Suu yidhi: "Maan moodaynin inaa addoomma isu tihiine, waxaan idin moodayay dad siman oo dee diin haysta, ee in badhna rabbiya sheeganayaan badhna dhulka la dhigayo maan moodayn." Idan waxay arkayeen dadkaasi diintu inay tahay wixii ugu qaalisanaayoo iyagu sitaan, laakiin xoole may wadanin, waxba may wadanin. Aniga markaa weedhaydu waxay tahay: war foqoro ma tihidin, foqoro ma tihidin. Diintii Rabbaa aaminsantihiin oo sitaan. Dadkaa u timaadeen baa foqoro ah oo diin la. Dadkaa u timaadeen baa caydh ah oo aan waxba haysanin. Dadkaa u timaadeen baa aakhire moog. Idinkuna habbi'ina oo diintiinnu yay xumaanina, ilaashada oo garta wixii ugu qaalisanaa inaa haysataan, dee dadkana gaadhsiiye. Xil baa idinka saarane.